Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa part one, dhulkii sharci darrada ahaa ee dowladda danta guud ahaa ee dowladda sida sharci darrada u boobtay, kaasoo la rabo in dib loo soo celiyo dalka, lala xisaabto maamulka jira. Carwadii qaranka, dabdamiskii booliiska, guryihii kalluumeysiga, guryihii Horseed iyo guryihii Jenyo. Garoonkii Waxool, garoonkii gaadiidka, guryihii bangaarida ee Buruxiire, dhulalkii wasaaradda lacagta ee degmooyinka, dhulkii warshadii caanaha, dhulkii warshadii birta, warshadii sigaarka, warshadii baastada, garoonkii madbacadda, warshadii isgaarsiinta iyo xershiino. Dhulkii xeradii Turutaariyo shirkale, xeradii shirkale, xeradii guulayaasha, xerooyinka ciidamada qaabkiisa, ciidanka ciidamada, ciidankii badda, ciidanka nabad sugidda, xeradii ciidanka cirka, ciidankii xeradii saraakiisha, warshadii daawada, dugsiga sare ee Jeneraal Daawud, wasaaradda xanaanada xoolaha, dugsiga daaqa qaranka, dugsiga waaxdii, dhulalkii waaxyaha degmooyinka, dhammaan masaajidadii Libsoma, Ciraaq Soma iyo fidintii beeraha, dhulkii horflariska horumarinta xeebaha, dhulkii qunsuliyadii Sacuudiga Saciid Barqash, bangigii Shariif Sano. Dhulkii dugsiga sare ee Jeneraal Daawud, dhulkii kasamka canshuuraha, dhulkii wasaaradda batroolka iyo dhulkii jaamacadda ummadda Somali Airlines iyo dhulkii qeybo kamid ah garoonka Aadan Cadde, dhulkii warshadii dhiigga, dhulkii gantaalaha, dhulkii wakaaladda korontada, dhulkii dowladda hoose, dhulkii jardiinooyinka Muqdisho ku yiilay, dhulkii suuqyada Muqdisho dhammaantood, dhulalkii wakaaladda bacriminta, dhulkii suuq geynta xoolaha, dhulkii kuliyadda istaraatiijiyadda Axmed Gurey iyo dhulkii kuliyadda caafimaadka, dhulkii kalkaaliyayaasha caafimaadka, dhulalkii inta badan safaaradaha shisheeye, dhulalkii Tarbuunka, dhulkii baar Tarbuunka, dhulkii kooxda dhalinyarada Ceelgaab ku yiile isna, dhulkii baarjuunka, dhulkii waaxda canshuuraha sigaarka, dhulkii kaalinta shidaalka, dhulalkii kaalmaha shidaalka, dhulkii gushiga gandiga wasaaradda beeraha, dhulkii madbacadda qaranka, dhulkii telefishinka qaranka, dhulkii caymiska qaranka, dhulkii barakicinta barxadda Tarbuunka Ceelgaab, dhulkii xaqsiinta ciidamada iyo dhulkii naadigii Talyaaniga, dhulkii wasaaradda biyaha, dhulkii wakaaladda biyaha, dhulkii Villa Baydhabo, dhulkii wakaaladda muuska Soomaaliya Soomaalita, dhulalkii kala duwan ee naafada, dhulkii warshada nanac, dhulkii dawadaagaha, dhulkii satellite Argentina ku yiri wasaaradda boosaska iyo dhulkii wasaaradda ganacsiga, dhulkii wasaaradda warshadaha, dhulkii wasaaradda kalluumeysiga, dhulkii wasaaradda dalxiiska, dhulkii gaashaandhigga hoose, dhulkii dowladda hoose, dhulkii dowladda hoose ee ku yiri gobolka Banaadir, dhulkii wakaaladda gaadiidka qaranka, dhulkii booliiska, dhulkii iskuulka booliisiya, dhulkii ciidanka asluubta, dhulkii wakaaladda biyaha, dhulkii Villa Baydhabo, dhulkii warbaahinta waxbarashada dadka waaweyn, dhulkii gobolka Banaadir ku yiilay iskuuladaas, dhulkii waxbarashada carabiga, dhulkii guddoonka waxbarashada, dhulkii wasaaradda, dhulkii maxkamadda, dhulkii isbitaalka Banaadir, dhulkii bangiga dhiigga, dhulkii wasaaradda arrimaha dibadda, dhulkii iskuul Jeneraal Daawud, dhulkii qabuurihii Jeneraal Daawud, dhulkii dukaamada madbacadda qaranka, dhulkii safaarada Ruushka, dhulkii cunista kaalinta hotel Taleex, dhulkii wasaaradda howlaha guud iyo dhulkii agoonta, dhulkii xanaanada caruurta, qayb kamid ah masjidka isbahaysiga, dhulkii baarkinka Ceelgaab, dhulkii iskaashatooyinka iyo dhulkii xabsiga dhexe, dhulkii qeybo kamid ah dekeda, qeybo kamid ah Afisyooni, dhulkii wakaaladda qaxootiga qaranka, dhulkii caymiska qaran shaqaalaha iyo dhulkii qeybo kamid ah wasaaradda gaashaandhigga, dhulkii wakaaladda korontada, dhulkii shirkalo, dhulkii warshada bacriminta Afgooye, dhulkii kuliyadda istaraatiijiyada Axmed Gurey, dhulkii xarunta 77, dhulkii warshadii kabka, dhulkii darjiinooyinka Muqdisho, dhulkii kamid ah xerada Xalane, dhulkii suuqa Xarcadda, dhulkii barxadda Xamarweyne, dhulkii wakaaladda suuq geynta xoolaha, dhulkii Carbiska, dhulkii jaamacadda Lafoole, dhulkii u dhexeeyey Carbiska ilaa kilomitir 4, dhulkii warshadii daawada, dhulkii xerada Dabaayo ilaa warshadii caanaha, dhulkii raadarka ilaa Dayne, dhulkii Xamarjajab labada waaxood, dhulkii Siigaale Towfiiq, dhulkii isbartibada Cariif, dhulkii garoonkii kubadda cagta ee dhammaan dhulalkaasoo dhan waxaa idin soo diyaariyey qaybta koowaad Baarasar Axmed oo kamid saraakiisha hore ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaasna ah agaasinka Soomaali Wadani TV.
Haddaba haddii ay jiraan dhul aan meeshan ka maqan ama aad hayso, commentiga noogu soo qor. Halkan waxaan kusoo gudbinaynaa part one, dhulkii sharci darrada ahaa ee dowladda danta guud ahaa ee dowladdu sida sharci darrada u boobtay, kaasoo la rabo in dib loo soo celiyo dalka, lala xisaabto maamulka jira. Carwadii qaranka, dabdamiskii booliiska, guryihii kalluumeysiga, guryihii Horseed iyo guryihii Jenyo. Garoonkii Waxool, garoonkii gaadiidka, guryihii bangaarida ee Buruxibe, dhulalkii wasaaradda lacagta ee degmooyinka, dhulkii warshadii caanaha, dhulkii warshadii birta, warshadii sigaarka, warshadii baastada, garoonkii madbacadda, warshadii isgaarsiinta iyo xershiino. Dhulkii xeradii Tulutaariyo shirkale, xeradii shirkale, xeradii guriyaasha, xerooyinka ciidamada qalabkiisa, ciidanka ciidamada, ciidankii badda, ciidanka nabad sugidda, xeradii ciidanka cirka, ciidankii xeradii saraakiisha, warshadii daawada, dugsiga sare ee Jeneraal Daawud, wasaaradda xanaanada xoolaha, dugsiga daaqa qaranka, dugsiga waaxdii, dhulalkii waaxyaha degmooyinka, dhammaan MCJadii Libsoma, Ciraaq Soma iyo fidintii beeraha, dhulkii horflariska horumarinta xeebaha, dhulkii qunsuliyadii Sacuudiga Saciid Barqash, bangigii Shariif Sano. Dhulkii dugsiga sare ee Jeneraal Daawud, dhulkii kasamka canshuuraha, dhulkii wasaaradda batroolka iyo dhulkii jaamacadda ummadda Somali Airlines iyo dhulkii qeybo kamid ah garoonka Aadan Cadde, dhulkii warshadii dhiigga, dhulkii gantaalaha, dhulkii wakaaladda korontada, dhulkii dowladda hoose, dhulkii jardiinooyinka Muqdisho ku yiilay, dhulkii suuqyada Muqdisho dhammaantood, dhulalkii wakaaladda bacriminta, dhulkii suuq geynta xoolaha, dhulkii kuliyadda istaraatiijiyadda Axmed Gurey iyo dhulkii kuliyadda caafimaadka, dhulkii kalkaaliyayaasha caafimaadka, dhulalkii inta badan safaaradaha shisheeye, dhulalkii Tarbuunka, dhulkii baar Tarbuunka, dhulkii kooxda dhalinyarada Ceelgaab ku yiile isna, dhulkii baarjuunka, dhulkii waaxda canshuuraha sigaarka, dhulkii kaalinta shidaalka, dhulalkii kaalmaha shidaalka, dhulkii gushiga gandiga wasaaradda beeraha, dhulkii madbacadda qaranka, dhulkii telefishinka qaranka, dhulkii caymiska qaranka, dhulkii barakicinta barxadda Tarbuunka Ceelgaab, dhulkii xaqsiinta ciidamada iyo dhulkii naadigii Talyaaniga, dhulkii wasaaradda biyaha, dhulkii wakaaladda biyaha, dhulkii Villa Baydhabo, dhulkii wakaaladda muuska Soomaali Soomaalita, dhulalkii kala duwan ee naafada, dhulkii warshada nanac, dhulkii dawadaagaha, dhulkii satellite Argentina ku yiri wasaaradda boosaska iyo dhulkii wasaaradda ganacsiga, dhulkii wasaaradda warshadaha, dhulkii wasaaradda kalluumeysiga, dhulkii wasaaradda dalxiiska, dhulkii gaashaandhigga hoose, dhulkii dowladda hoose, dhulkii dowladda hoose ee ku yiri gobolka Banaadir, dhulkii wakaaladda gaadiidka qaranka, dhulkii booliiska, dhulkii iskuulka booliisiya, dhulkii ciidanka asluubta, dhulkii wakaaladda biyaha, dhulkii Villa Baydhabo, dhulkii warbaahinta waxbarashada dadka waaweyn, dhulkii gobolka Banaadir ku yiilay iskuuladas, dhulkii waxbarashada carabiga, dhulkii guddoonka waxbarashada, dhulkii wasaaradda, dhulkii maxkamadda, dhulkii isbitaalka Banaadir, dhulkii bangiga dhiigga, dhulkii wasaaradda arrimaha dibadda, dhulkii iskuul Jeneraal Daawud, dhulkii qabuurihii Jeneraal Daawud, dhulkii dukaamada madbacadda qaranka, dhulkii safaarada Ruushka, dhulkii cunista kaalinta hotel Taleex, dhulkii wasaaradda howlaha guud iyo dhulkii agoonta, dhulkii xanaanada caruurta, qayb kamid ah masjidka isbahaysiga, dhulkii baarkinka Ceelgaab, dhulkii iskaashatooyinka iyo dhulkii xabsiga dhexe, dhulkii qeybo kamid a dekeda, qeybo kamid a Afisyooni, dhulkii wakaaladda qaxootiga qaranka, dhulkii caymiska qaran shaqaalaha iyo dhulkii qeybo kamid a wasaaradda gaashaandhigga, dhulkii wakaaladda korontada, dhulkii shirkalo, dhulkii warshada bacriminta Afgooye, dhulkii kuliyadda istaraatiijiyada Axmed Gurey, dhulkii xarunta 77, dhulkii warshadii kabka, dhulkii darjiinooyinka Muqdisho, dhulkii kamid xerada Xalane, dhulkii suuqa Xarcada, dhulkii barxadda Xamarweyne, dhulkii wakaaladda suuq geynta xoolaha, dhulkii Carbiska, dhulkii jaamacadda Lafoole, dhulkii u dhexeeyey Carbiska ilaa kilomitir 4, dhulkii warshadii daawada, dhulkii xerada Dabaayo ilaa warshadii caanaha, dhulkii raadarka ilaa Dayne, dhulkii Xamarjajab labada waaxood, dhulkii Siigaale Towfiiq, dhulkii isbartibada Cariif, dhulkii garoonkii kubadda cagta ee dhammaan dhulalkaasoo dhan waxaa idin soo diyaariyey qaybta koowaad Baarasar Axmed oo kamid ah saraakiisha hore ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaasna ah agaasinka Soomaali Wadani TV. Haddaba haddii ay jiraan dhul aan meeshan ka maqan ama aad hayso, commentiga noogu soo.